Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaan aan ku dul istaagi doonaa wixii ka dhacay garoonka Muqdisho Stadium, tulada ciyaaraha dalka, iyo weliba ciyaartii ay finalka ku tageen Galmudug markii iyagu ay ka adkaadeen xulka uu leelinayay Macalin Daadir Amiin ee gobolka Banaadir. Haddaba wararkii kale ee dunida kubadda cagta iyaduna waan ka hadli doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Ciyaar xiise badnayd oo aada u cajiib ahayd ayaa waxay ka dhacday garoonka Muqdisho Stadium, islamarkaana waxay ahayd semifinalkii labaad ee koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasoo maanta loo ballansanaa. Ciyaarta waxa ay dhex martay maamulka gobolka ama gobolka Banaadir iyo weliba maamulka Galmudug, maamul goboleedka Galmudug. Ciyaartu 90kii daqiiq loogu talagalay waxay kusoo idlaatay 0-0. Natiijooyinkaasi waxau ahaa mid markaasi aan farxad gelinin dabcan labada dhinac, sababtoo mid kasta waxay doonaysa gool inay dhashato, isla markaana iyadu ay gudubto marka. Laakiin goolkulaadyo ayaa laysla aaday. Goolkulaadyadaasi waxay keeneen markaasi in ay natiijo 5-4 iyagu ay ku adkaadaan xulka Galmudug, sidaasina ballan ay kaga samaystaan xulka Hirshabelle oo hore uga soo takhalusay Jubbaland, islamarkaana finalka shalaytol iska xaadiriyey. Dabcan ciyaar xiisa badan ayaa Sabtida ay ku dhex mari doontaa garoonka Muqdisho Stadium xulalka Hirshabelle iyo weliba Galmudug ama maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, oo ah final aada u xiiso badan. 27-ka bishan aanu ku jirno 2024-ka ayna ciyaartaasi Muqdisho ay ka dhici doontaa galabnimo Sabtiya. Runtii ciyaartu waxay ahayd mid aada u xiiso badnayd, ishana lagu hayay, dadkao dhan ay ku wada maqsuudeen marka la eego qaabkii loo soo diyaariyey, sidii looga soo qeyb galay iyo weliba sida ay u dabaaldegayeen wiilasha guulaystay, inkastoo ay dadaaleen Banaadiriyiintu iyaguna ama Owlaadul Caasima. Laakiin waxaanu leenahay Galmudug hambaliyo, hard luck Banaadir. Markana waxaan aadi doonaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jirta sheeko ku saabsan mid ka mid a xidigaheedu in laga takhalusayo oo la diri doono, wiilka lagu magacaabo Romeo. Romeo dabcan ma xumayn, aad baa loo ammaanayey. Mar quraad aragtay odagii Xavi inuu ku kacay kursiga kaydka baa loo diray, dib dambe looma aragba. Markaa odagii Xavi ah su-aalo baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxay tahay canugii, maxaa ku dhacay?" Hadda waxaa laga hadlaya isagu waa ka gaabsaday oo dhammaan laacibiinteen waa muhiim, waa mujaamaleeyey. Macnaha Romeo waxaa la tilmaamaya isagu hadda in la iibin doono, isla markaana adigu bedelkiisa suuqa ay geli doonto weliba January, haddaanan aysan dhicin xilheereedka bay dhici doontaa, isla markaana bedelkiisii ay raadsan doonaa markaasi. Marka waan arki doonaa, weliba naadigiisii hore baa laga yaabaa Girona, Gironadii uu kasoo tegey. Adduunyada cajiib waaye, ma ogtahay? Girona someys uu kasoo tegey, Gironadaas baa laga yaaba horyaal inay qaado, isaguna uu qaadi waayo. Ka war, naadigii uu kasoo tegey baa laga yaaba horyaalka inay qaado. Tani waa de waxyaabaha dunida kubadda cagta cajiib ay ku tahay. Casemiro wuxuu ballan qaaday imaanshihiisii kooxda kubadda cagta Manchester United in wax badan uu ka qaban doono, islamarkaana mushkiladda kooxda ayaan sixi doonaa buu yidhi, islamarkaana waa nidaamin doonaa. Laakiin sanad kadib, sanadkiisii labaad murugo ayuu isagoo ku qaadanayaa kooxdu. Haddii koobkii caanaha sanadkii hore iyagu ay qaateen, sanadkan iyagu waxba ma hayaan. Marka ciddu laa caano walaa biyo xitaa ma hayaan. Sidaas daraaddeed waddadii Cristiano Ronaldo inuu maro baaba suuragala baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan mushkiladda ninkii Casemiro ahaa waxba waa ka qaban waayey. Weliba Kobbie Mainoo iyo Casemiro markay wada ciyaarayaan ma xuma, markaas buuba quruxda markaa. Laakiin taasay tahay, kooxdu waa laga dirayaa. Warku waa la fahmay, soo maa? Ninkanna waa laga dirayaa, warku waa dhan yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxa uu dhaliilayaa Adebayor xulka qaranka waddanka Ghana. Ghana waad ogtihiin, waa Adebayor, waa la garanaya. Adebayor nin aada u dhib badan buu ahaa waayihiisa, weliba wax badan ka sheegi jiray, waxuu dhaliili jiray qaabkay wax u soconayaan, iyo nin aada u gacangeeda buu ahaa. Ehelkiis wuxuu sheegi jiray in sixir iyo balaayo ay isu soo xirxirayaan si ay u dhibaateeyaan. Si xitaa wuxuu dhihi jiray: "Hooyaday iyo qoyskayga waxba ma siinayo, maxaa yeelay meesha ha ku jira aniga ay ilugoynayaan." Hadda wuxuu weerar ku qaaday Ghana. Ghana Score buu isagu la hadlay ama Soccernet buu la hadlayey. Wuxuu yidhi lama yaabani natiijada markaasi Ghanesku markaa, waayo wuxuu yidhi dee ciyaartoo dhan gacanta bay ku hayeen. Wuxuu yidhi iyaga ayaa ku dhowaa markaas si ay u gudbaan, laakiin markaad fiirisid buu yidhi, waxaad arkaysaan buu yidhi si ay u ciyaareen.
Iyada iyo Cote d'Ivoire inay iska damaashaadaan un bay u yimaadeen buu yidhi, maana ciyaar inay ciyaaraan dad u yimid anigu uma arkaya buu yidhi. Markaa wixii laga rabay dad samayn kara anigu uma arkaya buu leeyahy. Warku sooma cadda. Manchester Unitedna iyadu waxay leedahay maalin walba love inay soo dhigto baraha bulshada oy tiraahda kan baan qalbiga kala jirnaa, midkaabaa marka xaalkii sidaa yahay unbay sheekadoodu ka dhammaan weyday. Wiilka lagu magacaabo Anthony Martial ayaa dhamaystiray tijaabadii markaasi qalin buu isagu galay. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan speed recovery ayaa leeyahay ninkan u noqonaysa, isla markaana nadiga kubadda cagta United waxay rajeynaysaa waqti hore inuu ka soo noqdo qalin. Almost xilaadeedkiisa waa soo dhamaaday, yani free buu kaga tegay. Abriil baa laga, cafwan, Abriil baa laga yaaba inuu soo noqdo. Muxuu soo noqdaaba? Ninkan waa baxaya, macnaha almost waa isku soo dhamaatay sheekadiisa. Markaa wararkii ugu dambeeyey kuwan bay iyagu ahaayeen. Haddii aanu aadno, saadaal baa laga sameeyey kulamada FA Cupka naadiyada gudbi doona. Haddaba Bournemouth waa guuleysanaysaa, Swansea bay ka adkaanaysaa, Nottingham Forestna way ka adkaanaysaa Bristol, sidoo kale Coventryna way gudbi doontaa oo Sheffield bay garaacaysaa, Chelsea Aston Villa bay garaaci doontaa, Tottenhamna waxay garaaci doontaa Man City, islamarkaana ay ka gudbi doontaa baa leeyahay. Saadaalintii ugu dambeysay super computer ayaa saadaalinaya. Weliba City waa la reebi karaa baa le, Tottenham baa reebi kartaa, Ipswich Town waa gudbi kartaa, Leicester City way gudbi kartaa, Birmingham bay ka tallaabsanayaan, Leeds Bournemouth bay iyagu ka tallaabsanayaan, sidoo kale Everton way garaacaysaa Luton, sidoo kale Sheffield United way guuleysanaysaa oo Brighton bay iyagu garaaci karaan baa laleeyahay, almost waa laga yaabaa. Fulhamna Newcastle bay ka garaaci karaan oo Newcastle bay ka gudbayaan. Weliba Wolvesna West Brom bay garaaci kartaa, Watford iyaduna waxay garaaci kartaa Southampton, Liverpool Norwich bay garaacayaan, Unitedna waxay garaacayaan Newport, halka Wrexhamna ay garaaci doonto markaa Blackburn Rovers. Isco wuxuu ka hadlayaa sida kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid markii uu joogay loo arkayay iyo weliba habdhaqankii lagula dhaqmay, wax badanoo isagu mudnaa inaan la siinin. Isco maruu ka hadlayay Jorge Valdano ayuu isagu waraysi siinaya Movistar, wuxuu yidhi: "Anigu waan dhibaatoonaya," buu yidhi, "cidna ma garab istaagin," buu yidhi. Markaa waayadii Real Madrid markii aan ka tegey aad baan u dhibaatooda buu yidhi. Wuxuu yidhi zamanku waa iska wax walba way ku imanayaan, aad baan u caraysnaa buu yidhi waqtiyada qaar kulamada in laga waayo, gaar ahaan waqtigii uu joogay Santiago Solari ma fiicnayn buu yidhi. Markaasi kadibna wuxuu sheegay inuu dhibaatooday, cidna ani waxba kama sheegaya kadib ka tegitaankeeda, maxaa yeelay si fiican uma tababaranin, xaalkaygu ma wanaagsaneyn buu yidhi. Qalad baan waxaan dareemaya hadda inaan qalad aniga sameynaya buu yidhi, waayo si wanaagsan baan u shaqeynin. Dadka markaan raba inaan wax ka sheego waxay tahay waa sax buu yidhi. Macnaha wuxuu ka hadlaya isagu, ani dad maxaan wax ka sheega buu yidhi, anigaa sidii la rabay aanba u shaqeyninba. Waana almost qofka qaladka inuu isaga issaaraa bedelka intaadan qaladka dad kala saarin. Marka saas buu isagu uga hadlay. Chelsea waxaa la xiriirinaya iyadoo inay weeryahan soo qaadan doonto. Wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Almost Chelsea Benjamin Sesko ayaa la xiriirinaya iyagu inay soo qaadan karayaan, almost saas baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Ima maxaa dhacay mataqaanaa? Updateku warar badan baa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen waxay qaadatay Borja Iglesias, ninkaas bay iyagu safkooda geynayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Tottenham war farxad le usoo yeeray oo ah James Maddison finally is back ayaa leeyahay, trainingka ayuu kusoo laabanayaa. Stefano Sensina Leicester ayuu ku biirayaa. Aad bay sheekadu u dhadhowdahay. Marka Ivory Coastina macalinkeedii bay fiijisay, Jean Louis Gasset. Cassette waxaa la isticmaali jiray inta digitalka aan loo guurinba. Cassette ma wax ka qabanaya meeshan. Wiilkii Dendonckerna isagu wuxuu dhamaystiray ku biirista Napoli. Mo Atletico Madrid 50 milyan bay siin doontaa Moise Kean inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Atletico. Juventus bay ka qaadanaysaa markaasi. Marka waan arki doonaa. Facundo Pellestrina wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Granada. Sii share garee, saaxiibadana wadaaga.